Waqtiga la taagan yahay waxaa isweydiin mudan sidee taliyaasha waxaan ku rahday ay ku shaqayn doonaan haddii waxaan ku rahday ciidanka dhexdiisa intii laga soo dhex kaco, waxaan ku rahday baas la isku jeexayo. Argagixiso waxaan ku yiri baraka male. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dayac badan baa ka muuqda. Sababtan u leeyahay waxa weeyaan, argagixisa waxaan ku intay xerada soo gashay iyo taliyihii waxaan ku rahday adduunka kusoo mugol yahay xerada haystay waxaan ku baas ku jeexday. Waa sheeko waxa weeyaan cajiiba oo lala yaabay oo adduunka kusoo mugol yahay aad waxaan ku rahday qof walba oo adduunka kusoo mugol yahay rajo ka qaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu aad ula yaabayo. Tusaale, ninkan dilay taliyihii Nuur Ferey, Allah u naxariistay, taliyihii guutada 14-ka Octoobar, xerada dhexdeedu ku dilay. See nin aan askari ahayn, sehe nin aan askari ahayn see xerada usoo galaa? Ninkan wuxuu ka tirsanaa macawsleedu ka tirsanaa, macawsleedu soo dhex maray. Hadduu Ilahay kuusoo mogol yahay saa taliyaho khudbad wada waxaan ku rahday yuu baas ku jeexay. Waxaasoo dhan waa iska riwaayad. Realityga fiican waa riwaayad. See baan ku rahay xero ciidan oo hadduu Ilahay kuusoo mogol yahay talisa, waxaan ku rahday qof aan askari ahayn oo dowladda waxaan ku rahday Ilahay kuusoo mogol yahay u diwaan gashnayn, see waxaan kula soo usoo geli karaa? Way jiraan, waa run, waxaa jira ciidamo qabaa'il oo macuusley oo dila kusoo mugolaya ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Macuusley wiil reer baadiye ah oo dila kuusoo mugolaya xaqoodirir ah oo dila kuusoo mugolaya diiday ururka argagixisada mabaadidooda inuu hoggaansamo oo ka dhidhiyay oo ka dagaalamay. Horta aad iyo aad baa dila kuusoo mugolaya u mahadsan. Laakiin tasweydiinta mudan waxa weeyaan, ciidamada macuusleyda iyo ciidamadan xoogga dalka Soomaaliya ma isku xeraa lagu hayaa? Hadda ninkan saaka dilay taliyaha xerada ciidanka, madaxweynihii dalka xataa hadduu saaka waxaan kula bartaa taagnaan lahaa, waa ka adeegan lahaa, waa dili lahaa, istaagu ka ridi lahaa. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale istaagu ka ridi lahaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa hadduu imaan lahaa, saas kula tabtaas kula u geli lahaa. See waxaan ku rahday qof aan waxaan ku rahday lambar lahayn xero ciidan waxaan ku intuu usoo galo waxaan ku rahday taliyihii u dili karaa? Waxa weeyaan waa dayaca adduunka kuusoo mugulay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka muuqda. Hadda kadibna taliyaashu dhan waxaan kura shaki weyn baa soo wajahaya. Laazim khasab taliye kastoo hadda waxaan kura ku sugan koonfurta Soomaaliya armaa lagaaga soo dhex kacaabis odhanayaa. Waxa weeyaan, laakiin mid kale aan idiin sheegayaa, argixisadu saaka fariin bay diraysaa. Fariintay diraysa waxa weeyaan waa inay aamusiisaa taliyaasha waxaan kura adduunka kuusoo mugulaya khudbadda macnaha subaxii hore iyo adduunka kuusoo mugulaya ciidamada waxaan kura usoo jeediyay. Macnaha waxay rabaa inaan ciidamada la baraarujin oo adduunka kuusoo mugulaya la oranin waxaan kura saa sameeya, kaa sameeya. Macnaha waxaa la rabaa, waxaa la baqi gelinayaa taliyaashii waxaan ku rahday ciidamada waxaan ku rahday kuusoo mugulaya la hadli lahaa. Shaki badan bay rabaan inay abuuraan, laakiin dee kuwa la rabaa inay shakigaas ka hortagaan waa kuwama? Waa aniga iyo adiga iyo adduunka kuusoo mugulaya kuwa nagu xeeran. Waa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan bogaadinaa shaqooyinka ay Soomaaliya dalka u hayaan. Waa inaan shaqooyinka dalka u hayaan aan bogaadinaa. Waa inaan adduunka kuusoo mugulaya argagixisadan qurunka ah ee nabadiidka ah ee adduunka kuusoo mugul yahay ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa, waa inaan idhahnaa waxaa wadaan maya, waxaad he wadaan maya, waxaas ma soconayaan. Waa in loola dagaalamaa meel kasta waxaan ku af adin wax ku qaab kasta waa in loola dagaalamaa. Dilka Allah u naxariistay sargaalkan waa cabsigelin la cabsigelinayo taliyaashii waxaan ku rahday xerooyinka ciidanka ku sugnaa si aysan ciidanka usoo hor istaagin. Tan kale, dowladda waxaan leeyahay, ciidankan macawsleydan iyo ciidankan adduunka kusoo mugulaya xoogga dalka Soomaaliya, haddii aad xero hal xero ciidan sidaa hadda dee muuqataba hal xero ciidan haddaa ku haysaan, adduunka kusoo mugul yahay waa fashilkii adduunka. Macawsley waa ciidan gaara oo qabaa'il ah oo adduunka kusoo mugul yahay. Waa in waxaan ku rahday iyaguna waxaan ku rahday dee barnaamijkooda gaar u wataan. Waa inaan laysku dhex khaldin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ciidanka macawsleyda. Waa inaan macnaha laysku dhex khaldin. Waa in ciidanka macawsleyda gaar u howlgalaan ama rag gaara qaataan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dee amar awalba barnaamij gaara u socday, laakiin wixii haddii laysku dhex khaldo dee sidaanoo kalaa imaanaysa, barnaamijkaanoo kalaa imaanaya, waxaanoo kalaa imaanaya, ceebtaanoo kalaa imaanaysa. Taliye Nuur Farey, Allah u naxariisto. Argixisadu askartay baqa gelinaysaa iyo taliyaashooda. Argixisa ha dhacdo, waa in lala dagaalama meel kasto. Waxaan ku raajulaha ku sumgul af iyo adin baa noqotee. Barnaamijkan sheergare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.